Waxaan ugu talagalnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dhab ah, gobolkan waa gobolka cagaaran.
Xataa labada aroos gelaya geedka magacoodaba loogu qoraya, gurigoodana waa loo dhigaya.
Intan halkan taalla caawa wixii aad hadiyad ugu tala gasheen maa, inta kalena annagaa qaadan doono insha Allah.
Markaan arkay dhirtaas, waxaa ii sawirataan u beeray. Marka insha Allah waxaan leeyahay.
Waxaa caawa magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley laga daafuray shirkadda Abqo Company oo ah shirkad qaabilsan cagaarka. Waana shirkad kuu qurxinaysa gurigaaga, ganacsigaaga, magaaladaada iyo sidoo kale goobtaada shaqo. Waana markii ugu horreysay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka laga daafuro shirkadda cagaarinta ee Abco oo kasoo shaqeysay qaar ka mid ah dalalka jaarka la ah Somaliland. Waxaana caawa shirkadda Abco xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Axmed Habane, oo weheliyo Cali Waran Cadde, la taliyaha gaarka ah ee arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland, maayirka magaalada Gabiley iyo sidoo kale egas wasiir Shucayb Maxamed Muuse, cuqaal, salaadiin, haldoor, dhalinyaro iyo sidoo kale miidda iyo labeynta magaalada Gabiley ayaa caawa goobjoog ka ahaa madashan lagu daafurayay Abco ah kombani gaar u ah cagaarinta. Gabiley ayaa caan ku ah cagaarka. Shirkadani waxay noqon doontaa shirkadtii cagaarisa magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Kulan waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Abco oo ku hadlay afka shirkadaasi ayaa hoosta ka xariiqay soona bandhigay fursadaha ay shirkadani u hayso shacabka reer Gabiley guud ahaanba Somaliland.
Anigoo ka hadlaya magaca shirkadda, waxa aada iyo aada iigu farxada inaan laantii gobolka Gabiley caawa aanu gobolkii Gabiley ka furno oo inagu soo dhaweeyaan aanu ku maamusno, maadaamay tahay gobol xuduud la leh dalka Etoobiya. Way noo cuntami weyday gobolka Gabiley inaanu ka tagno oonu usii gudubno caasimadda. Waxa aanu ku sharafnay gobolka cagaaran, maadaamuu yahay gobolkii cagaarnaa, waxaanu ku sharafnay inaanu halkan ku daahfurno laanteedii koobaan ay noqoto waddadii aanu ka geli lahayn waddanka, oon dowladda hoose kaga garab qaadan doono si tabarucaada, inaanu jaamacadda ka team up ahaan, inaan jaamacadda Timacadde University aanu si hagar la-aana oo bilaash ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii, cuqaashii iyo salaadiintii kala duwanaa madasha ku sugnaa.
Sharaf uunbay noo tahay kulleyba kelmaddu waa soo dhaweyn. Waxaynu maanta halkan u joognaa, diyaar baana nuu nahay annagoo maamulka gobolku oo ugu horreeyay markaa guddoomiyuhu nagu dhiirigeliye markaa in gobolka green laga dhigo, la cagaariyo, sida ka muuqata markaa afarta xaafadoodba. Run ahaantii soo dhawaada ayaan leeyahay.
Bacdisalaan, farxad bay noo tahay in innagoo reer Gabileya shirkadda Abco barnaamijka ay wadato cagaarina, innagana laynagu tilmaamo gobolkii cagaarnaa. Farxad gaar ay noo tahay. Barnaamijkan aad ka dhawaajiseen in dhalinyar badan oo bilaa shaqaa ay ka garab geli doonto ama ay u samayn doonto shaqo abuur, farxad gaara iyaduna weeyaan.
Kolley bilicda magaalada haddii aan ku noqdo, annagu waxaan nahay xaafadda 18-ka May, Roodina way joogtaa. Kolley dadka ka wada shaqaynaya baanu ka mid nahay bilicda magaalada. Maayir Amiin, waan kugu ammaananaa sidaad magaalada quruxdeeda u barsay. Gobolkan Gabileyna kolley gobolkii cagaarnaa ayuu ku suntanaa, maantana cagaarkii uunbuu hore usii qaadaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Shirkaddan Abqo waa soo dhoweynaynaa. Dee halkan waxaa loo furay oo Gebile loogu bilaabay oo laga sugaya barnaamijkan inay qeybtooda inay dee ay socodsiiyaan. Saa aawadeed bulshada reer Gabiley, hadday maamul tahay, hadday dadweyne tahayba, waxaan aada iyo aada u jeclahay in lagala qayb qaato si una barnaamijku dee u fashilmo aan u fadhiisanin. Suuqgeyn bay halkan u keeneen, waa badeecad in laga iibsado iyadoo qurux inoogu jirtana aada iyo aad baanu.
Hadday ardaydu jaamacadaha ka soo baxday fikir ay keenaan ama shaqa abuur ay keenaan, waxyaabaha aynu ka sugayno weeye. Ardaydan maanta shaqa abuur ka keentay, aada iyo aad baad mahadsantiin baan leenahay, maadaama aynu gobolkii cagaarnaan nahay, bulshooyinta ku nool dhirtaa si ayna meherdaas u xubnin, waxaan leenahay aynu qaadano si aynu hiigsigeennii uga dhabayno iyo.
Yaradan maxay ahaydeen fikirka keentay Abqo waa wax runtii lagu farxo. Aad baan ugu farxay anigu, waayo dhallinyaradeennu jaamacado badan bay ka soo baxaan, shahaadooyin badan bay qaataan, haddana kursigay soo fadhiistaanoo shaqun bay raadiyaan, waddankiina ay wax kusoo kordhiyaan. Dhiirigelin bay u tahay runtii Abqo dhallinyarada kale inay ku daydaan, dhiirigelin weyn bay u tahay.
Waxaa kaa soo horjeeda cagaarkii caawa halkan lagu soo bandhigay, gobolkii cagaarnaana in badan caawa waxwaad ka aragtay. Kusoo dhowo baanu ku leenahay si gaara gobolka. Runtii marka horeba dee gobolkii cagaarnaa Gabiley baynu joognay sidii laga wada dhawaajay. Caawana waxaa inoogu soo kordhay gobolkii oo cagaarkiisii plus lagu sii darayo.
Ilaahay horta nimankaa dhalinyarada ee arrinkaa inoo keenay maanta halkaas meeshaa furay, Ilaahay magaranaysa waxaan uga baryanaa Ilaahay tacabkooda aanu khasaana, tacabkooda hore u maro Ilaahay uga baryanaa, waa duco.
Gabagabadii munaasabadaas ayaa waxaa ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, egas wasiir Shucayb Maxamed Muuse iyo sidoo kale Cali Wancade.
Gobolka Gabiley horumar ballaaran oo dhinaca bilicdaa baa laga sameeyey oo cagaarinta ah. Taa un bay qoladan shirkadda iyo ku dadaaleen inay iyaguna sii laban laabaan oo ay maadaama ay dalkii keeneen inay uga faa'iideeyaan aqoontoodii iyo dhirtii oo nooc walba leh, haday tahay baxarasaaf, dhirtii cagaarnayd, dhirtii xafiisyada. Waxa dheer in magacii lagu qorayo institutionka, hadday dowladda hoose tahay, hadday iskuul tahay, hadday guri tahay, oo magacii iskuulka iyo lagu qorayo wixii oo dhan ay samaynayaan.
Aada iyo aad baan idinku hambalyeynaa in adinkoo reer Somaliland oo Etoobiya waxbarasho u tegey aada businessan bilowdaan oo aydan sugin inaad shaqo laydin shaqaalaysiiyey, laakiin aad ku fikirtaan inaad idinku iskiin shaqo u samaysaan. Dhiirigelin baanu runtii idinla garab joognaa. Dadka iyaga runtii reer Gabiley, maadaama xaruntii u horreysay ee dhirtan lagu iibiyey magaalada laga furo ay tahay, inay dadkuna idinka iibsadaan, annaguna aan tixgelin gaara idin siino. Runtii arrintaa aad iyo aad baan u ballan qaadanaa. Intan halkan taalla caawa wixii aad hadiyad ugu tala gasheen maa, inta kalena annagaa qaadan doono insha Allah.
Mashruucan qiimaha badan alifay ee maskaxdooda ka keenay oo aan aada iyo aada u bogaadinayo kuna hambalyeynayo fikirka ay ku soo kordhiyeen Somaliland. Waxaa runtii dhab ah, gobolkan waa gobolka cagaaran, waa gobolka nabadgelyada. Inanka ku dhashay gobolkani la yaab maaha inuu ku fakero intuu ka keeno dibadda cagaarkii inuu sariiraha dhinacooda iyo guryaha inuu soo geliyo, oo odaygiiyo islaantu habeenkii markay hurdaan hadday isyar qardoofaan markay ubaxa sidaa u eegaan. Inuu kafey ka soo cabnay aada buu qurux badan yahay. Wuxun baa ka maqlay dhirahan oo kale oo la hor dhigo. Marka xataa dadku shaaha markay soo doonayaan dhirtay u imanayaan, isna wuu ka faa'iday iyaga laftooda in la yidhaahdo hudheelada wan wanaagsan ee first classka ah in la qurxiyo, dhirta lagu qurxiyo. Dadka magaalada degan ee guryaha leh, guri wuxuu dhisanayaa 100,000, 200,000 kuna, hortiisana jaajuurkii baa laga yaabaa inuu kaga tago ka soo hadhay guriga. Iyaga laftooda in la yidhaahdo war nin walba gurigaaga hortiisa. Runtii waan idinku bishaareynayaa, fikrad wanaagsan baa keenteen, dad wanaagsan baa u keenteen, weliba idinku waxaa dheertiin maayir wanaagsan oo garanaya wixii oo idin dhiirin gelinaya u keenteen.
Waxaana munaasabadaasi soo gunaanaday wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland.
Farxad gooni ayay tahay anigoo ah wasiirkii beeraha inaan ka soo qayb galo xafladdan bilicda badan ee quruxda badan ee lagu dhiraynayo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, oon u rajeynayo inay gaadho gobolka Gabiley oo keliya inaan kuna koobmin. Insha Allah farxad bay tahay. Markaan arkay dhirtaas waxaa ii sawirataan u beeray. Marka insha Allah waxaan leeyahay wixii aada u baahan tihiin talo iyo tilmaan iyo taakulo iyo tusaaleynba waan idin garab taaganahay, garbahaygaa tihiin. Wax kasta oo wasaaradda horumarinta beeraha aada uga baahan tihiina waan idinku qacan qabanayaa. Tani waxay tusaale u tahay dhammaan ardayda iyo jaamiciyiinta ka baxay jaamacadaha dalka iyo dibaddaba, nasiibku una siin inay shaqo helaan. Waxaan ku dhiiri gelinayaa inay sidaa inamadu ay u fikireen ee ay maskaxdooda u tuujiyeen ee ay sameeyeen inay la yimaadaan hindise, ayna sugin shaqo wasiir siiyo ama agaasima siiyo ama inay meel kaleba ka helaan. Leeyahay waxaad la timaadeen hal abuur, hal abuurkaas biidni illaahi tacaala ka xukuumad ahaan iyo ka shaqsi ahaanba waan idinku garab taaganahay.